In taliya xilka laga qaado mid kalena lagu bedelo soo kordhin mayso wax micno ah haddii taliyaha la magacaabayo aan loo daynaynin, sidoo kalena aan loo madax bannaanaynaynin istaraatiijiyadda iyo sidoo kale aragtiyooyinka uu doonayo inuu ku horumariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale cadow kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Waa hadal maanta laga diiwaan geliyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa Yuusuf Raage maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay in lugaha ay qabteen kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladaha qaar ka mida beesha caalamka oo Turkiga ugu horeeyo iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo iskugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin oo uu ka shaqay waayey taliyuhu intii uu xilka joogay muddadii 15-ka bilood ee lasoo dhaafay ahayd. Asigoo sidoo kale taliyaha ciidanka ee iminka la magacaabay, taliye Ibraahim, uga digay madaxda qarankana ugu baaqay inay ninkaasi ay magacaabeen ee xilka kala wareegaya asiga ay u madax banneeyaan shaqooyinka uu qabanayo iyo istaraatiijiyooyinka iyo aragtiyooyinka uu xambaarsan yahay. Bal ila daawo intaanan gudagelin taliye Odowaa Yuusuf Raage hadalkiisii maanta ee la diiwaan geliyey ee u muuqday: "Aniga waa igula dhegteen, laakiin walaalkay saaxiibkayga aad magacawdeen ee aada igu beddesheen ha kula dhegina." Ila daawo qaybtan yar.
Waa iga codsi madaxda qaranka. Dabcan taliyo marka la magacaabo wuxuu leeyahay aragti iyo istaraatiijiyad iyo hadaf ou rabo inuu ku hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asigoo dabcan diritoybooyinka madaxdiisa qaranka qaadanaya. Waxaan marka ku tali lahaa taliyaha cusub in lagu tixgeliyo, lagu dhowro, lagu gacan siiyo istaraatiijiyadiisa iyo aragtidiisa si uu u dhiso ciidan waxgala oo la dhaxlo oo mustaqbalka dalkan lagu hadlay karo.
Waa hagaag. Hadalka jananka qof kasta oo Soomaaliya inuu fahmayo ayaan u malaynaya. Waxa uu leeyahay: waxaan codsanayaa in walaalkay lala shaqeeyo oo lagu tixgeliyo aragtiyooyinka iyo istaraatiijiyooyinka uu kula dagaalamayo argagixisada iyo sidoo kale kuwa uu doonayo inuu ku horumariyo ciidanka. Waa sidaad aragteen. Sidoo kale waxa uu sheegayaa laba qodob oo waaweyn oo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu sababsaday xilkiisana uu ku waayey. Labadaasi qodob waa uga digay taliyaha kale. Ma ka badbaadi doonaa tolow? Waxaan rabaa inaan kula wadaago labadaasi qodob ee galaafatay taliya Odowaa Yuusuf Raage xilkii in laga qaado ku sababtay. Maxay ahaayeen labadaasi qodob? Maanta ayuu ka dhawaajiyey, si dadban ayuuna u sheegay, laakiin waxaan rabaa labadaasi qodob iyadoo sarbeebi aysan saarayn inaan halkan kugula wadaago oo aan banaanka keeno. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Markana aan ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta khudbad taariikhiga waxa uu ka jeediyey xil wareejintii oo xilka kula wareejinayay ninka ay isku haybta yihiin, saaxiibkiisa ka bedelaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Ibraahim Maxamed oo kala soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Odowaa marka laga soo tago inuu ahaa nin aftahan ah oo ciidamadu ay aada ugu hilowsanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay aaminsanaayeen, haddana ninkani waxa uu sheegay dhowr qodob ama ka dhawaajiyey dhowr qodob oo uu ka wadi waayey, sidoo kalena uu ka shaqayn waayey muddadii ugu dambeysay ee xilka hayay. Sidaan wada ogsoonahay, horay xilkan ayuu u hoyn jiray dowladdii madaxweyne Farmaajo dhowr sano oo ka mid a iyo dhowr sano oo ka mid ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ilaa 2022-kii, 23-kii aaggaas ayuu muddaxileed hayey oo dabcan uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin taliya Odowaa maanta carabka waxa uu ku dhuftay, asigoo weliba si toosa u sheegay laba qodob inuu xilkiisa ku waayay. Xitaa waxaan dhihi karnaa waa saddex qodob. Qodobka koobaad, waxa uu dadaal badan ugu jiray ninkani, sida uu sheegay hadalkiisana ka muuqatay, difaaca hantida maguurtada ah ama dhulalka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu ka hor istaagay ganacsato maafiya ah oo isku dayeysay muddooyinkii u dambeeyey inay qaadato dhulalka danta guud ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ganacsatadii dacwo ay ka gudbisay, dhibaatooyin badan iyo sidoo kale madaxdii qaranka oo lagu diray loogana soko maray, waxay sababtay in xilkii xanyuub laga siiyo. Waa qodobka koowaad ee taliya Odowaa maanta uu eersaday, sidoo kalena uu ka shalaynayo. Waa qodobka koowaad macnaha oo uu aaminsan yahay inuu wax badan ka qabtay, ilaaliyey hantidii qaranka, laakiin xilkiisi waa waayey.
Qodobka labaad waxa weeyaan in lagula dhegay xilkii loo magacaabay. Xilkii loo magacaabay in lagula dhegay ayuu maanta taliya Odowaa Yuusuf Raage bannaanka keenay. Waxa uuna weliba ka digay in ninka soo socda ee hadda bedelay asiga Ibraahim la yidhaahdo janankaasi asigana lagula dhego howlaha uu doonayo inuu qaranka Soomaaliyeed u qabto. Taliyaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: micno soo kordhin mayso in taliya la magacaabo, waa la magacaabi karaa, no problem. Taliyo waa la bedeli karaa, dhibaato ma laha. Taliyo kalina waa lagu bedeli karaa, xilku waa meerto. Laakiin taliye haddii la magacaabo waxa uu la imaanayaa xafiiska istaraatiijiyad, aragti fog iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo inuu ka hormariyo ciidamada iyo qorshayaal dagaal oo kula dagaalamayo cadowga dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda intaba. Wuxuu ka digay marka taliyuhu in ninka hadda jooga ee hadda xasiga xilka kala wareegay ee taliska ciidanka xoogga caawa u hoyan doona in xilkiisa lagula dhego oo aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo qorshayaashiisa iyo istaraatiijiyadiisa lagu tixgelin waayo. Waa ka digay taliya Odowaa Yuusuf Raage arrintaasi, waana arrin jirta oo dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. Taliyaha waxaa ka muuqanaya hadalladiisa inuusan ka shallaynaynin xilka laga qaaday, laakiin uu ka shallaynayo inuu ka shaqayn waayey koox ka hoos shaqaysata madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kalena xilkii ugu sarreeyey ciidanka xoogga markii loo dhaariyey ay lugaha ku dhegeen dowlado kale oo reer galbeed iyo beesha caalamka isugu jira, ay dhibaato iyo sidoo kale dibindaabo ay kala hari waayeen muddadii oo xilka joogay. Arrintaasi waa ka diga. Waa labadaas qodob. Waxa uu yidhi ninkan aragtidiisa hala tixgeliyo oo yaan xilka lagula dhegin, waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in uu ilaaliyey hantidii dowladda ama hantidii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka, taasoo keentay in laga saaro saaxadda ciidanka xoogga, sidoo kalena uu ku biiro odayaasha meelaha derbiyada iyo sidoo kale hodheelada ku cabeeya sharaabka iyo sidoo kale kofeega intaba. Sidee u aragtaa hadalka taliyuhu uu ka dhawaajiyey? Ma sax baa inuu ka shaqey waayo koox ka hoos shaqaysata dowladda, sidoo kale ganacsato oo iskugu jirta iyo siyaasiyiin intaba? Si lamida maxaa ka jira in taliyaha lagula dhegay xilkii uu hayay, dowlado waaweyn oo uu Turkigu ku jiraan ay nin kale keensadeen intay asiga meesha ka saareen kadib markii uu ka diiday kana dhiga adeegay sida ay iyagu doonayaan inuu ugu shaqeeyo? Aragtidaada waxaan doonaynaa inaad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Muuqaalka like saar, sii share garay daawade. Qaybta hoose aragti dhiibashadana muuqaalka ku reeb waxa ay kula tahay, adigoo aan qadiyad iyo sidoo kale cadiifad fiirinaya hadalka taliyaha iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka dhawaajiyey. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waa muhiim, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo taliyaha.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale Mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo taarget gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay'adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra'iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii, maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personneelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqan toona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.